Xuseen Caydiidow, adigu ama Somaliland leefleef ama Yuhuud leefleef ama Khawaariij leefleef, laakiin waxaan kuu caddaynayaa hadalkaas.
Khaatuma intaatay timaado ma dhihi karto koonfurtaa ka tirsanay. Ingiriis waay inay la midoobaan waqooyiga waay ee koonfur ma la midoobi karaan, maxaa yeele lagama yeelayo farci ina aadid waay meesha Khaatuma ay ka qaldan taha waay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal intuu afka ku jiro ayuu ammaano galaa. Horta Xuseen Caydiidow, warkan inuusan kaa teginaa kuu roonayday. Sababtu waxa ay tahay, Khaatumo waa taasaa aqoonsiyay qaadatay, koofuray la midowday, Soomaali ayayna wax la qaybsanaysaa. Hase ahaatee hadalkaa waan u soo laabanayaahe, hadalladaadii xuxumay ayaan weli sii wadaa. Bal Soomaaliyey, kii horaa jinno noqonayee kana ila arka.
Iyagana waxaan waa wadankii xorriyadda ee markaan qaadanayna noo hiiliye waaye dowladda Israel, maxaa yeelay waa isku dhaqanaana, dhinacaan iskaga dhaqannahay dhulkii fircooniintaana sooma.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tanna ma ii dhineeday, tanna ma ii dhineeday. Soomaaliya oo dad muslimiina ah iyo yuhuudoon diinba lahayn ee caalamku ka kala ordayo ayaa isku dhaqan ah, oo yuhuud Soomaaliya wax u sheegi karta. Tanna ma noo dhineeday qof Soomaaliya oo ku hadlaya mana sugaynay. Yeelkadeede waxaa soo socdaa ka daran waxaa soo socday ee webiga yaa weynaa la yidhi. Bal muuqaalka saddexaadna ila daawada.
Rasaastii madaxtooyada waa dhamaatay, rasaas baqaare waa dhamaatay, ciidamada waa dhamaatay. Toddoba jeera dowladda dagaal qaaday, toddobadii jeerba ciidanka waa ka soo dareeray logistic la'aan. Soo qanco Xasan, ha wada tiisa Dhuusamareeb berita ha aado, ha wada dagaalkaas. Meeshaa jabhado xoogganaa fadhiya, waa farsamaynayaan ayaga, way yaqaanaan niman dagaal ka soo daala waay.
Xuseen Caydiidow, adigu ama Somaliland leefleef ama Yuhuud leefleef ama Khawaariij leefleef, laakiin waxaan kuu caddaynayaa hadalkaas inaadan Sacad ku matelin, Habargidir ku matelin, Hiraab ku matelin, reer aad ku matashana uusan jirin. Horta uu kuu kaligaa yahay oo aanan maantay beelweynta Sacad ee sharafta iyo qiimaha iyo karaamaha leh aanan u saarihaynin oonan wax kuu dhahaynin, oonan beesha Habargidir u saarihaynin oonan wax kuu dhahaynin, oonan Hiraab u saarihaynin oonan wax kuu dhahaynin. Laakiin leefleefkii ku qaaday kuma dhigo, leefleefkii ku qaaday horta Xuseen Caydiidow kuma dhigo. Hadalkaasaan rabaa maantay horta inaan dul istaago, laakiin muuqaalka iga sheergareeya, muuqaalka iga sheergareeya, muuqaalka iga sheergareeya. Nac Allah shaydaan ku taali. Muuqaalka iga sheergareeya, haygu daawanaha meesha, muuqaalka iga sheergareeya. Haddii aan ku bilaabo Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo wax cajiib ah ay afkiisa ka soo baxeen, Soomaaliyuna ay la tacajibtay, wax la qaadan karana aan ahayn, laakiin cid uu ku matalo aysan jirin. Waxaan xataa leefleef lama dhihi karo ee magac kale ha loo bixiyo. Wallaahi leefleef xataa lama dhihi karo ee magac kaleetood ha loo yeelo. Xuseen Caydiidow, ama Yuhuud leefleef ama Muuse Biixi leefleef ama Shabaab leefleef, horta waa kuu kaligaa. Marka koobaad, Xuseen Caydiid, sida aad soo aragteen, wuxuu yidhi Khaatumo waa dal Ingiriis, koonfurtuna waa dal Talyaani, lamana midoobi karto. Horta Soomaalidu waxay tidhaa hadal intuu afka ku jiro ayuu ammaano kuu galaa. Horta hadalkii waa kaa tegey. Khaatumana aqoonsiyay qaadatay, maamul maamulada kaleetood lamid hay noqotay. Hadalkina waa kaa baxay, nin weynna waa tahay. Khaatumana maantay guul bay ku fadhisaa, laakiin waxaan ku weydiinayaa, macaada qaatanimay kaa tahay iyo Somaliland leefleef, mise waxaad u haysataa in koonfurta Talyaani iska lahay oo Soomaalida looga tagtay oy tahay milkiyad loo dhiibtay oo ay sii haayaan, waqooyigana Ingiriis iska lahay oo looga tagtay?
Maadaama looga tagtana aan la kala jari karin oo ay tahay milkiyad ay sii haayaan, miyaad u haysataa mise leefleefay kaa tahayo? Maaragtay, waxaad leefleefaysaa horta Somaliland. Soomaaligii kasta ee raba inuu koonfurta la midoobo, dowladnimada qaato, gooni ugoosadka iyo waxaasna uu ka tanaasulo, ayaa soo aadi kara koonfur. Dowladdii dhaxaa joogto, reer ay ka xaniban tahayna ma jirto. Nin weyn haddaa tahayna, hadalka aad ku hadlayso waxaa fiican in aad u fiirsato, maaragtay, aad meel dhac u yeesho. Taa halkaa ii dhig. Arrinka kaleetood oo cajiibka leh oo ummadda Soomaaliyeed ay afka gacanta qabsatay waxaa weeyaan Soomaaliya iyo Yuhuudda waa isku dhaqan. Waxaa iga su'aal ah, ma Soomaaliyaad Yuhuud ka aaminsan tahay oo ma Soomaaliya inay Yuhuud tahay ayaad u haysataa, mise Yuhuuddaa dad muslimiin ah u haysataa? Waa labada mide. Sababta waxa ay tahay, dad muslimiin ah, 100% muslimiin ah, iyo Yuhuud dhaqankood isma soo daaqulo. Dhaqan ka dhaxeeya iyo weliba xiriir ka dhaxay karaahina ma jiro. Iska daay dhaqan, iska daay xiriiraan ka dhaxaynin, diinaan ka dhaxayn, wax ka dhaxeeya ma lahan. Dadku muslimkaana waxay dhaqan wadaag noqon karaan dad kaleetood oo muslim ah. Dowlada xataa xiriir lala yeesho way jiraan, laakiin Yuhuuddu kuma jirto. Weligeedna Soomaali xiriir lama yeelan Yuhuud. Marka ma Yuhuudaa leefleefkaaga jiraaho Muusaadaad ka tirsan tahay oo adigaaba ah sirdoonna loo soo diray, mise Soomaaliyaad aaminsan tahay inay Yuhuud tahay, mise Yuhuuddaad aaminsan tahay inay tahay dad muslimiin ah? Taana waa su'aasha adiga ku hor taalla. Midda kaleetood, waxaad tidhi Shabaabku waa jabhado xoog leh ee Xasan Sheekh dagaalkaa sii wada haddou sii wadi karo. Maxay la eg tahay lacagta ay kugu soo siiyeen inaad qalbi jebiso ciidamada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka? Ya mise waxaa tahay sidaada dhanba cadow kalkaal baa tahay, cadow kalkaal ya aan dal iyo dad iyo diin midna u baqaynin. Waa maxay dhabarka toogashadan qaawan oo aad baraha bulshada noola soo istaagtay? Annaguse ma kugu daawanaynahay kula tahay asaan raalli kaaga ahaanaynaa? Warkii oo dhammaystiran, Xuseen Caydiidow, waxaan ku leeyahay leefleefkii ku qaaday kuma dhigo, leefleefkii ku qaaday kuma dhigaan ku leeyahay saaxib. Saddexdaa muuqaal waan kaa hayaa, kuwo kaleetoodoo badanna waa buuxaan, inta kaleetoodna bannaankaan soo dhigaya. Laakiin waxay iigu dareeday markaad labo aad garab siiday, waa Khawaariij iyo Yuhuud. Markii aad barbar istaagtay ayay iigu darayd, laakiin leefleefkii ku qaaday kuma dhigaan ku leeyahay. Hadalkana intaas ayaan ku soo gaabinayaa, intaas aan ku soo koobayaa, yaana sii badinou yidhi. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.